بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل صيامنا وقيامنا إن شاء الله تبارك وتعالى. Waa daqaa'iq weeyaan qiyaamkaanu soo samaynay, wax yar baanu nasanaynaa. Caawa saxaabigaan qaadanayno waa saxaabi qaniyun can tacriif, Abubakr Sidiiq. Miyaan soo qaadanay? Abubakr Sidiiq qof kasta uu iska garanayaa, laakiin muruurul kiraam baanu maraynaa taariikhdiisa. Waxaan baraarujinayaa taariikhda saxaabada iyo salafkeenna in la barto waa muhiim. Wakhtigay soo islaameen, mawaaqiftoodii, aqwaashoodii, caruuro waxay dhaleen, haweenahoodii, familadooda, cidda uu ahaa, goortuu dhintay, waa arrin muhiima weeyaan. Adoo muslima markii lagu weydiiya Abubakar magicii haddii lagu dhaho, waxaa laga yaabaa in badanoo muslimiinta inaan garan Abubakar Sidiiq ma u yaqaanaan. Abubakar Sidiiq magaciisa Cabdullaahi baa la yihahdaa, Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Caamir ibnu Camrin ibnu Kacb. Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, Alquraysh Attaymi, ninka la dhihi jiray Dalxa bin Cubaydillaahi bay isku fami lahaayeen. Marka isaga magaciisa waa Cabdullaahi wey, Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Caamir ibnu Camrin ibnu Kacb, Abubakr Sidiiq Alqurashi Attaymi radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Abubakar wuxuu dhashay caamulfiil 2 sano iyo 6 bilood kadib. Macnaheeda nabiga wuxuu ka yaraa 2 sano iyo 6 bilood buu ka yaraa. Caamulfiil buu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar caamulfiil kadib 2 sano iyo 6 bilood kadib buu dhashay. Abubakar qabla bicthati nabi, nabiga intaan soo nabiga saaxiib bay ahaan jireen, saaxiib bay ahaan jireen. Kadibna markuu nabiga lasoo saaray oo rasuul laga dhigay, awalu man aamana ayuu ahaa min alrijaali alaxraar, ragga qaangaadhka ee xorta ah ninkii ugu horreeyey oo rumeeyey buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haweenkana Ummuna Khadiija ayaa u horreysay. Abubakr Sidiiq gacantiisa Maka rag badan buu ku soo islaamiyey. Hal mar buu wuxuu keenay Cabdiraxmaan bin Cawf, Sacd bin Waqaas, Dalxa bin Cubaydillaahi, Cuthmaan bin Cafaan, rag noocaasuu hal mar yuu keenay. Ilaa shan nin ayuu, Zubayr bin Cawaam ayuu hal mar isla keenay oo gacantiisa uu ku soo islaamiyey. Waadna garanaysaan Bilaal ninkii xoreeyey buu ahaa oo iibiyey, radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Mawaaqiftiisu aad bay u badan tahay. Qur-aanka saxaabatu rasuulillah hal nin baa magaciisa lagu sheegay, ninna waxaa lagu sheegay damiir lagu sheegay, Zayd binu Xaaritha ayaa magaciisa lagu sheegay. Abubakar maxaa la yidhi? Id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Id yaquulu lisaaxibihi, saaxiibkiisa waa kee? Abubakar weeyaan. Mawaaqifta uu qaatay iyo hijradii iyo maaragtay dhaqaalihiisa oo dhan nabiga taageeradiisa ayuu ku bixiyey. Hijradii asaga nabiga waa kii soo hijroodeen, waanu dedejinaynaa. Abubakr Sidiiq wuxuu guursaday afar haweeno ayuu guursaday, lix caruurana wuu dhalay. Afar haweenuu guursaday, lix caruurana wuu dhalay, saddex wiil iyo saddex gabdhood buu dhalay. Saddexda gabdhoodii saddexdiisa wiil, laba wiil iyo gabadhna isku waxay ahaayeen bah bay ahaayeen, wiil iyo gabadhna isku bah bay ahaayeen, gabadhna bah geesi ahayd, wiilna bah geesu ahaa. Cabdulaahi iyo Cabdulaahi bin Abibakar iyo Asma bintu Abibakar isku hooyi ahaayeen oo isku bah bay ahaayeen. Qaylata bintu maaragtay Cabdulcuza baa dhashay. Hooyadood inay soo islaamtay iyo inayna islaamin baa lisku hayaa, inayna soo islaamin baana u badan. Waa Asma bintu Abibakar iyo Cabdulaahi bin Abibakar. Qaylata bin Cabdilcuza baa dhashay oo maana soo islaamin baa dhashay sida raajixa. Cabdiraxmaan bin Abibakar iyo Caaishana isku hooyi ahaayeen. Umu Rawmaan bintu Caamir ayaa dhashay oo ayadu saxaabiyad bahe, way soo islaamtay oo Madiinay ku dhimatay. Waa Cabdiraxmaan iyo Ummuna Caaisha, Umu Rawmaan baa dhashay. Asma bintu Cumays oo Jacfar bin Abi Taalib uu ka shahiiday, nabiga waxaa guursaday Abubakar baa guursaday, Maxamed bin Abubakar bay u dhashay. Asma bintu Cumays, gabadhii cajiibka ahayd, Abubakar baa maaragtay guursaday, wiil bay u dhashay. Abubakar baa ka dhintay. Cuthmaan waxaa guursaday Cali bin Abi Taalib baa guursaday, wiil bay u dhashay. Marka Jacfar wiilal bay u dhashay, Abubakarna wiil bay u dhashay, Cali bin Abi Taalibna wiil bay u dhashay. Halkaa waxaa ku baaba'ay waxay Soomaalidu dhihi jireen dumaal. Dumaal yaa yaqaano? Maxaa la yihahdaa dumaal? Waa qofka nolosha lagu duuga miya? Haye sheekh, dumaal ma taqaanaa? Maxaa la yihahdaa dumaal? Eh?
Waa dad badan oo dhintaa. Hayaa dumaal maxuu taqaanaa? Ha, walaalkeed baa dhintay. Maxaa tiri? Dumaal maxaa u taqaanaan? Walaalkeed baa dumaali. Walaalkiis baa dumaali. Dumaal u fiirsada. Jacfar ibn Abi Daalib markuu qaswatu Mu'ta oo sanadkii sideedaada uu shahiiday, Asma bintu Cumays buu ka dhintay. Waxaa joogay Cali bin Abi Daalib baa jooga, walaalkii ah, ma guursanin. Abubakar baa guursaday oon shaqa isku lahayn. Jacfar bin Abi Daalibna reer Banu Haashim buu ahaa, Abubakar reer Banu Taym buu ahaa. Abubakar baa guursaday. Dumaal iyo waxa ma jiro, islaamku waxa ma yaqaan. Marka waxay u dhashay Maxamed bin Abubakar bay u dhashay. Abubakar baa geeriyooday, Cali baa dib u guursaday, Yaxyay u dhashay. Marka waa dumaal iyo waxaan maaragtay isku celceliskan Soomaalida ma taqaano, wax sax maaha. Haddii ay isku afgartaan dhib ma leh, oo la yidhahdo carruurtaan u danayno, oo carruurta adeerkood u yidhaahdo, gabadhuna ay ku waafaqdo, wax dhibaataa ma leh. Laakiin qasban canha in la yidhahdo waad joogi ama waad guursanaysaa in la dhaho, waa waxaan saxayn. Idan Umu Romaan marka Asma bintu Cumaysna waxay dhashay Maxamed bay dhashay bin Abubakar. Gabadha la yidhaahda Xabiiba bintu Khaarija bintu Zayd binu Thaabit, oo gabadha u dambaysay uu guursadaa, nin taabici oo fuqahaa sabca ku jirayna, gabadha Xabiiba la yidhaahdo ayuu guursaday Abubakar oo reerka ugu dambeeya. Umu Kalsuum bay dhashay iyadoo uurka ku wada. Abubakar wuxuu yidhi gabadh bay wadaa buu. Aad buu wuxuu ugu dheereeyey waxyaabaha wuxuu u yaqaan hidaraac. Uur bay lahayd gabadhan, wuxuu yidhi gabadh bay wadaa buu. Wuu dhintay. Marka Umu Kalsuum bay dhashay. Marka Umu Kalsuumna bahdaa geesi ahayd, Maxamed bin Abubakarna bah geesi u ahaa, afarta kalena laba laba walaale ayay ahaayeen. Sidaasuu lix carruura iyo afar haweene uu u guursaday Abubakar radi Allahu tacala canhu wa ardaa. Suurat Lmujaadala mawaaqifta ay sajishay ay sheegayso: laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu. Maxaa la yidhi? Walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum. Aayaddaas dadka ay tirisay walow kaanuu aabaahum waxay ku wadaa baa la yidhi mufasiriintu say u badan yihiin Abu Cubayd bnu Jaraax, aabbihii buu ka takhallusay baa, oo xaggii gaalada dagaalkii Beder wey. Aabbihii baa xagga gaalada ka socday, Abu Cubayd bnu Jaraaxna wuxuu ka socday xagga muslimiinta. Marnaba maaragtay umayna jaxaanjaxin baa. Aw abnaa'ahumna Abubakar bay ku socotay baa, xagga muslimiintuu ka socday. Wiilkuu dhalay oo Cabdiraxmaan ahaana markaa muslim ahayna xagga gaaladuu ka socday. Riwaayadu waxay leedahay Cabdulaahi buu ahaa, riwaayad kalena waxay leedahay Cabdiraxmaan buu ahaa. Abubakar wuxuu hamiyey inuu ka takhalluso uu dilo. Mawaaqiftaas waxaa ka mid ah mawaaqiftiisa nabigu markuu geeriyooday, Cumar waa kii iyo saxaabadii o dhan dahshada ku dhacday wareer. Abubakar buu ahaa ninkii soo istaagay ee dadkii dejiyey ee aayaadka ku dul akhriyey, Abubakar buu ahaa. Mawaaqiftiisa waxaa ka mid ahaa riddadii markuu nabiga uu dhintay, badan baa ridoobay, islaamkii ka noqday. Abubakar muxuu ahaa? Awalu khaliifati rasuulillaahi buu ahaa, khaliifka ugu horreeye muslimiinta ayuu ahaa, maarata khulafaa uraashidiin ninka ugu horreeye buu ahaa. Marka xukunku uu qabtay dadkii ridoobay oo dhan buu dagaal ku qaaday oo islaam muslimiintii buu dib islaamka ugu soo celiyey. Dadkii ka ridoobay islaamka ayuu dib ugu soo celiyey oo awooddii ayuu dib u soo celiyey. Mawaaqifta cajiibka ayuu lahaa radia Allahu tacala canhu wa ardaa. Abubakar Sidiiq maca kownihi uu nabiga saaxiib la ahaa, meel kasta uu la marahayey, axaadiidta laga wariyey wax kooban bay ahayd. 142 xadiid ayaa Abubakar laga sijilay. Khulafaa uraashidiinka ayaga ugu yar xagga axaadiidta. Waxaa keenahayey yacni ummadda mas-uuliyaddeedii ku mashquulsanaayeen, goormay fadhiisanayaanoo dad wax u akhrinhayaanoo xer yeelanayaan. Idan 142 xadiid ayaa nabiga uu ka wariyey radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Abubakar Sidiiq 2 sano iyo xoogaa ayuu khilaafada hayey, wax badan muusi haynin. Sanadkii 13aad hijriga markuu ahaa ayuu geeriyooday. Cimrigiisana muxuu ahaa? 63 jir buu ahaa. Isagoo 63 jira ayuu geeriyooday radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Abubakar aqwaal badan ayaa laga soo naqliyaayoo xikam iyo mawaacid aad iyo aad u fara badan ayaa laga soo naqliyaa. Waxaa ka mid ah khudbadiisii markii loo dhiibay khilaafada, khudbaduu akhriyay oo aad iyo aad u dheereyd oo aad u qiimo badnayd ayaa maaragtay yaa ka mid ahayd. Laakiin wararkiisa laga soo naqliyey qayb ka mid a hal xaba haddaan soo qaadanno, xagga ikhlaaska iyo daacadnimadka iyo faa'iidada ay leedahay, iyo hadduu waxan warkaada iyo ficilkaada iyo dhaqankaadu hadduusan daacad ahayn inuusan wax khayraba uusan lahayn, ayuu Abubakar radi Allahu tacaala canhu uu ku hadlay. Maa laa khayra fiihi baa layihahdaa.
Kow, wuxuu Abubakr Sidiiq wuxuu ku yidhi isagoo dadkii la hadlahaya: "Amaa taclamuuna annakum taqduuna wa taruuxuuna fii ajalin macluum?" War miyiina ogayn, buu yidhi, inaad carraabitaankaad carraabaysaan iyo kallahaadaad kallahaysaan ajal macluuma ayaad dhex socotaan buu. Bimacnaa socodkiinnan aad subax kasta kallahaysaan ee haddana soo noqon carraabaysaan ajal weeyaan, madal iyo maaragtay wakhti baad ku socotaan, timekii laydinku talagalay markaad gaadhaanna nin kasta ma dhaafayaan, yuu yidhi. Markaasaa halkaasoo kasii wada wuxuu yidhi: "Walaa khayra fii qawlin laa yuraadu bihi wajhullaahi tacaala." Qowl iyo hadal lagu hadlay khayr ma lahu yidhi, mar haddaana wejiga Ilahi iyo Alla dartii loola jeedin, baraka ma leh. Walaa khayra fii qawlin laa yuraadu bihi wajhullah. Ilaahay dartii war aan loola jeedin qiimo ma leh. Waana run. Hadde Ilaahay dartii waxaada u sheegin, haddee shaydaannimaa ku jirta meeshaas, sooma? Khayr male warkaasuu yidhi. Waxaa kaloo haddana yidhi: "Walaa khayra fii maalin laa yunfaqu fii sabiili illahi." Khayr male, buu yidhi, xoolo aana jidka Ilaahay iyo khayr iyo jihaad iyo irdihii Ilaahay uu yidhi ha lagu bixiyo aan lagu bixin, wax qiimaa ma leh. Xoolo aad doorasho ku aaday ka warran? Xoolo doorasho nin doorasho galahay aad ku taageertay ka warran? Xoolo ree hebel hub aad ugu gaday ka warran? Yacni laa khayra fii maalin laa yunfaqu fii sabiili illah. Maal aana jidka Ilaahay lagu bixinin khayr ma lahu yidhi. Innaguna midaasaa ku badan. Yaa tolay maanta haddii la yidhaahdo intii la doonaan bixinnaa, laakiin yaa diinay haddii la yidhahdana diinta dadkao dhan bay ka dhexaysaa baan dhahaynaa. Waxaa kaloo uu yidhi: "Walaa khayra fii man yaglibu jahluhu xilmahu." Khayr ma laha, buu yidhi, qof jahligiisu uu ka qaalib noqdo xilmigiisa iyo dulqaadkiisa. Bimacnaa qof aqoon yari iyo dulqaadyarnimo iskugu darsantay, jahli iyo dulqaadyarnimo had iskugu darsantay. Bimacnaa qofka hadduusan aqoon lahayn inuu xilmi leeyahay baa fiican. Marka aqoon yari iyo dhaqdhaqaaq isagoona aqoon lahayn haddana dulqaadkiisa uu yar yahay. Waxay dhahaan qofka hadduusan caqli lahayn aamus baa dawo ah, inuu iska aamusnaado oo uu maaratay uusa hadlin. Sidoo kale hadduu aqoon lahaynna inuu dulqaad leeyahay oo aqoon darrida waxyaabahay ku rido inuu u dulqaato. Marka hadduu isku darsado dulqaad yari iyo aqoon darri, markaa walaa khayra fii man yaglibu jahluhu xilmahu. Waxaa kaloo yidhi qodobka afraad: "Walaa khayra fii man yakhaafu fi llaahi lawmata laa'imin." Khayr ma lahu yidhi qof wuxuu samayn lahaayo Ilaahay dartii ama difaac diineed u samayn lahaa ooga cabsana dadku amay kula dagaalaan amay wax lagu dhahaa. Khayrkii iyo wanaaggii uu samayn lahaa wuxuu ooga carari amay lagu dhahaa wax. Walaa khayra fii man yakhaafu fi llaahi lawmata laa'im. Yacni wuxuu ka cabsan Ilaahay sha'nigiisa wixii ku saabsan hadduu samayn lahaa in lala dagaalamo ama wax la yidhaahdo ka cabsana. Kaasna wuxuu yidhi khayr ma leh. Idan waa afartaa nuqdo. Yacni khayr ma leh qowl aan Ilaahay dartii loola jeedin, wax qiimaa ma leh. Khayr ma leh xoolo aana jidka Ilaahay iyo meel fiican aan lagu bixinin, qiimo ma leh. Khayr ma leh qof jahligiisu uu ka xoog badan yahay dulqaadkiisu, dulqaad ma leh, jahligiisaa badan. Khayr ma leh qof aa maaragtay difaacii Islaamka iyo wanaaggii iyo wuxuu samayn lahaa ooga cabsanaya ama hadal lagu yidhaahdaa. Waa murti cajiiba weeyaan, ikhwati fillahi. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ficilka iyo hadalka uu samaynayo Ilaahay dartii inuu u sameeyo, xoolaha Ilaahay uu siiyana meeshuu Ilaahay ugu talagalay inuu ku bixiyo, wixii aqoon uusa u lahaynna inuu iska ilaaliyo. Aqoonba shaygan hadduusa u lahayn inuu ilaaliyo oo maaragtay uusa dhex gelin. Man dakhala fii hayri fanni ataa bilcajaa'ib baa layihahdaa. Ama maaragtay wixii maala yacnigiisa aana oo khusaynin qofka dhex galana wuxuu la kulmay maalaa yurdiihi. Hadda innaga waxaa ugu baylha badan waa diinta weeyaan. Dhakhtarka haddaad u tagtid tilmaama siin karti, asaga warkiisa baad dhegaysanoo dhakhtarkaa iisoo qoray baad dhihi dawada. Lawyer haddaad u tagtid direction iyo tilmaan ma siin karti, isagaad oga dambaynaysaa. Laakiin diin Islaam markay timaado nin walbaba koobkiisu ku tuuranaya. Anuu aqoon diineed ma lihi, laakiin ra'yigayga gaaban waxaan dhihi lahaa buu ku dhihi. Yani war haddaada diin aqoonin, diintu ra'yi maha, iskaga aamus. Waad aragteen youtuber oo dhan iyo meel kasta nin kasta diinta Islaamka uu ka hadlay. Markii diin Islaam timaado nin walba wuu soo tafaxaydanaya. Waa arrin khatara wey, arrin aad iyo aad khatara weeyaan inuu qofka muslimkaa aqoonta diiniga hadduusan lahayn inuu iska ilaaliyo. Haddii kale dhibaato badan iyo dembi intuu leeyahay wax hagaaji dembi baa ku dhici. Waa kaan hadda ka hor idiin sheegay, mid Shiici oo Ingiriiska joogay baa kuwa intay isku dhaceen baa oday baa wuxuu yidhi: "Anaa idin kala dhexdhexaadin." War anaana Sunnina ahayn, Shiicina ahayn buuri, oo dhexdhexaadee kaalaya idin dhexdhexaadiye.
Anaa isukiin dhegaysan. Yani maba kala garanhayaba sunni iyo shiici waxay yihiin iyo waxa laysku haya ma kala halkaasi u joogtaa. Wuxuu maqli jiray un arrintaa dhexdhexaad baa laga noqdaa. Marka wuxuu yidhi, adigu maxaa tahay shiici, adiguna maxaa tahay sunni, miyaad is haysaan? Haa, anaana sunnin ahayn shiicin ahayn, kaala idin dhexdhexaadiyuu yidhi. Oo wahye muxuu yahay, muxuu kala hadduu sunnina ahayn shiicina ahayn, xaggee u joogaa? Isagaaba ka xun soomaa labadooduba, sunnina ma shiici, isagaaba ka liitaba. Markaasuu leey kaala idin dhexdhexaadiye. Aqoon darra u geynaysa, aqoon darra muxuu dhexdhexaadinba, sunnina ma aha shiicina ma ah. Marka diinta islaamka iyo tadakhulka iyo maaragtay gacandhaafku waa arrin khatara weeyaan. Ilaahina subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وجزاكم الله خير.